Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen xubnaha mucaaradka oo isugu tegay sidii ugu yaraan loo hor istaagi lahaa mashruuca madaxtooyada Soomaaliya ee doorashooyinka iyo wax ka beddelka hannaanka dowladnimada dalka. Doodaha ugu ballaaran ee meedasha hareeyay inta aan la gaarin wajahidda dhinaca Villa Soomaaliya waxaa foolaadu ahaa cidda hoggaaminaysa madasha, nooca looga jawaab celinayo qorshaha madaxweynaha, yaa mucaarad rasmi ah iyo kalsoonida xubnaha dhexdooda. Tanina waxay muujiyeen in dhammaan dhinacyada isku tegay ay kala ahaayeen kooxo aysan dhab ka wadahayn mucaaradnimada, dhexdoodana isku huursanaa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa mucaaradnimada madashii Muqdisho, ishuursanaanta dhinacyada, doorkii Villa Soomaaliya ay ku dhex lahayd, maqnaanta Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe, iyo nuxurka qodobada ka soo baxay ma yihiin kuwii la filayay. Mucaarad dhexdooda kala shakisan kalena ujeeddaa.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Isku imaatinka dhinacyada Muqdisho, saddex xubnood oo keliya ayaa loo diiwaangeliyey inay yihiin mucaarad rasmi ah, kuwaasoo kalaa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hore ula jahray warkooda unu caddeeyey mowqifka ay ka qabaan wax ka beddelka hannaanka dawliga, sidaasoo kalena aan dowladnimada hadda jirta saami qaybsi ku lahayn. Balse tirada ugu badan ee xubnaha kale oo ay ku jiraan qaarkood siyaasiyiin si dhow ugu xidhan madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madasha yimid, taasoo abuurtay kala shaki xooggan oo dhinacyada dhexdooda. Xubnaha qaarkood ayaa muddo dheer ku jiray safka madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin dhaqaale bannaanka ku qaadanayay, waxayna taageersanaayeen dhammaan qodobada hadda lagu diidan yahay Xasan Sheekh. Laakiin xubnaha ayaa bilihii ugu dambeeyey waayay kabkii miisaaniyadeed ay heli jireen, inkastoo ay iska diideen eedahan. Falanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dhinacyada Muqdisho isugu tegey, marka laga reebo saddexda siyaasi, ay inta kale ahaayeen kalamaan siyaasadeed oo ay wehelisay in qaarkood ay maalmo ka hor intii aan madashu bilaaban iyo mucaaradnimada ka horba ahaayeen safka Villa Soomaaliya. Xilliga ay socotay wax ka beddelka dastuurkan ay si xooggan u garab istaageen doodda madaxweyne Xasan Sheekh, xilliganna ay sheegayaan inay ka xun yihiin galkii ay qaybta ka ahaayeen, taas oo macnahaan ka dhigaysa in mucaaradnimadoodu aysan daacadnimo ahayn. Intii ay doodahan socdeen waxaa jiray siyaasiyiin la yaqaano oo madasha dhexdeeda ka sheegay inaysan kalsooni badan ku qabi karin xubnaha madasha ay ku wada jiraan, oo ay tahay in dib loogu laabto magacyada tahan, taasoo midhaheedana laga arkay war-saxaafeedka ay dhinacyadu soo saareen. Istatirid mise dhaba?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Haljeednimadii xubnaha madasha ka qayb galay ee warbaahinta laga baahiyey iyo kuwa aan tooska loo tabinba, waxaa jiray siyaasiyiin si afgobaadsile u wajahay damaca madaxtooyada, waxayna u muuqdeen inay dabaqayaan weedha laga jecli xaydha nibci, taasoo macnahaan noqonaysa labalabac siyaasadeed iyo dhuumasho aan dhab ahayn. Waxayna xubnaha mucaaradka ee la yaqaano ay tani ku abuurtay inay laftirkoodu waaqaca la falgalaan oo ay hadalladooda u beddelaan si aan dhab ahayn, taasoo lagu fasiray kala shakiga oo sii xoogaysanaya. Yaa mucaarada? Su-aashan waa tan ugu badan ee ay maanta isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo saaxiibadii cimaamaday ama dhistay madaxweyne Xasan Sheekh dharaartii Mey 2022-kii ay badankood maanta dayre ka joogaan oo madasha ka hadleen, haddana midda la hubo waa in mucaaradana dhaba ay ku koobnaan karto xubno aad u kooban marka laga hadlayo madashii Muqdisho, sida uu qabo Doctor Cabdiweli Maxamuud Gure oo bartay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga.
In fact, mucaaradku waa cad yahay definitionkiisu ama qaabka maaragtay loo macneeyo, balse waxaad moodaa maanta arrintan qolooyinkan waxaan fili karaa dee danley siyaasadeedna inay lagu macnayn karo, oo dadkan imaanshaha ay tageen kolley xiliyadan iyadaa oo jira marxaladda Soomaaliya marka la eego iyo sida wax u socdaan, waxaa muuqatay iyagoo ka shidaal qaadanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dareenka ay qabaan inay tagaan oo ay isu yimaadaan, qaab walbaba ha isugu yimaadeen, taasna ay ujeedadoodu tahay in ay dowladda Soomaaliya Maraykan ka jidho oo Xasan madaxda uu ka yahay in ay runtii wuxuun ka yidhaahdaan waxa ay qabaan. Balse waxaan aaminsanahay midda ay ku midoobeen keliya waxaa weeye waa dareenka dadka ee ma ahan wax ayaga maaragtay qof ahaan ka soo go'ay. Taasaan aaminsanahay. Dantooduna iyo hawshooduna waa u gaar baan filaya, oo qof walba dan inuu leeyahay waa cadda.
Maqnaanta Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe maxay ka dhigan tahay? Dadka falanqaynaya xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in inta ay maqan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka dhigan tahay in mucaarad weyn oo macno leh aan la sugi karin.
Maadaama hanaanka awood qaybsiga dalka ay maqan yihiin qayb muhiim ah, taasoo ay Villa Soomaaliya aaminsan tahay in dhabtu ay tahay in iyaga la helo, sababtoo ah dhinacyada hadda ismucaaradaya ayaa hal saami qaybsi ka soo wada jeeda. Marka laga hadlaya in Farmaajo madashan ka maqnaado, dad badan ayaa aaminsan inay dheef siyaasadeed u tahay dhinaciisa, kana dhigaysa siyaasi ku adag aragtidiisa, diidayna inuu maro waddadii madaxdii ka horraysay ay qaateen, gaar ahaana tii mirinaayo ee qoriqaadashadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kalena inuu mowqifkiisa la keliyeysto waxaa loo arkaa inay ka dhigtay madaxweyne hore inuusan madan la geli karin dhinacyo kale mustawaah oo haddana dhexdooda kala shakisan, haddana mucaaradnimadiisii May 2022-kii u midaysnaa. Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maqan lagama boodi karo, lamana heli karo mucaarad joojiye aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh, ayuu qabaa Doctor Cabdiweli Maxamed Gure oo ah falanqeeyo siyaasadeed, isagoo ku sifeeyey in aragtida saddexdaa dhinac loo dhammaan doono.
Runtii waxaad moodaa waxaa jiray qaybo fara badan oo sida aynu la soconno, ama Farmaajo ha ahaato ama Shariif ha ahaato, waxyaabo fara badan oo siyaasadeed oo xataa ay ka hadleen baa jira marxalada ay isugu soo dhaweynayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ma dhicin. Marka in laga faa'iidaysta way ahayd oo qolooyinkaas iyaga oo siyaasadda ka midaysnaa arrimaha Soomaaliya ku saabsan in ay iyagu xiriiro adag suubiyaan. Sababtu waxaa macquul marnaba noqon karin maqnaanshaha dowladda dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waa muhiim Farmaajo taariikhiyan marka aynu fiirino waa madaxweyne Soomaaliyeed. Runtiina marxaladda maanta joogta waxaan aaminsanahay dee wax badan buu laftigiisu ka hadlay. Marka hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Farmaajo, intaba waa dareen muujinaya inay qayb loo important ka ahaan lahaayeen.
Nuxurka qoraal ka soo baxaya, inkastoo hadallada ugu badan ee la jeediyey 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo muuqday duur xul siyaasadeed, mucaaradka la yaqaanana ay qaateen inay madasha ula falgalaan sidii ay u taallay oo u badnayd isdhammaahin, haddana dhinacyadu waxay si xooggan u beddeleen luuqaddii laga filayey. Xubnaha qaarkood ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn in xoog iyo aragti lamida tii dhiigu ku daatay ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay samayn doonin oo aynan ku soconin, balse ay dhinaca qoraallada, qaylada warbaahinta iyo kulamada ku caawin doonaan Villa Soomaaliya, taas oo siday wax u beddeli karto xaqiiqada Soomaaliya ay su'aal ka taagan tahay.
Runtii waxaan filayaa waa preemptive strike arrintaana, waa the beginning. Marxalada fara badan bay soo madhay, laakiin waxaan aaminsanahay dee kolley hadda waxaa muuqda inaysan mar walba ay laga maarmaan tahay in la ballaariyo, in awoodo fara badan la kaashado, maamul goboleedyadii maqnaa in la kaashado, madaxweyneyaashii hore in la kaashado intii ka maqan, yacni wax la garan karo oo salle in la isugu yimaado. Laakiin hadda waxaad moodaa baan isleeyahay, maadaama doorashadii laftigeediiba hadda aysan sii dhoweyn, soo macnaha aysan wakti qumano ka harin, waxaad moodaa qof walba ama nimankaa siyaasiyiinta mid walba aragtidiisu inay tahay bilowgan inuu ka qayb qaato. Tan dambana waxaan filayaa wax badan oo isbedela inuu imaanayo, sababto arrintaanu bilow weeye.
Villa Soomaaliya waa ku maadsatay war murtiyeedkii soo baxaya. Madaxtooyada Soomaaliya oo ku naalloonaysa inay madasha xorteedu si xooggan u joogaan, cabsina ka qabtayba bilowga inay noqon karto aag looga awood bato oo dareenka dadweynaha ka leexsataa, haddana ugu dambayntii war murtiyeedkii soo baxay ayay u aragtay mid faa'iido wanaagsan dhankeeda u ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebooka ku sifeeyey shirka mucaaradka natiijada ka soo baxay buur jiir dhashay, taasoo macn ahaan ka dhigan inaysan nuxur laqabta sheegin xubnihii isu tegey ee 3 maalmood ku kulansanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.